Qofkii Shabaaba amba ilmihii Shabaab iyo islaantii Shabaab 3 beriyo muddahay haastaa marka horeeto. Amba Shabaab ha u kacaano ama magaalo kale oo laga ogolaya ha aadaano, 3 beri kadib waa xiraynaa anaga. Dhammaan bulshada Maxaaseed waa salaamay. Salaan dabadeed, arrimo yaroo amnigahan ka hadli rabaa. Amniga waayahan waa la socotiinoo arrimo kala bedelanaa ka jiray oo qaraxyaa magaalada ka dhacay, dhibaatooyin kalaa ka dhacay. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxa soo horay midda amniga, wuxuu ka dabatag iyo ka hortagay leeyihiin. Ka dabatag aan wadnaa hadda. Amniga ciidamada AMISOM waa arkaan, ciidanka Soomaaliyeed waa arkaan, waa joogaan. Waxaan ku heshiino isla garannay 3 saac kadib inuu wax gaadiida una dhaqaaqi karin. Baabuurkii laayira 3 saac kadib waa xaaladaa laga qaadanaya. Waddooyin badanaa magaalada ku furaay, waddooyin badanaa kala duwanaa soo gelay. Waddada Beledweyne ka timaada, kontaroolkaas yaalay AMISOM iyo ciidanka dowladda joogaan oo militariga joogaan, waddo ahaynoo lagu soo geli karaana ma jira. Laga bilaabo saacaddaas amar duule ka soo baxo, wax waddaha kale lagu soo geli karo meeshuu ka imaana ha ka imaadee. 3 saac kadib qof dhaawac wada oo istaal u socda amba arrin kale brontos corsa waa noola soo wici karaa, laakiin baawur leyra kontaroolka baawurta la dhigana ayadana amaraa ka baxa, ma la dhigan kara, lama keensan karo. Baadiyahaasaa la dhigan karaa amba wakhtiga intuu ka dhacay magaalada soo geli karaa. Taas waa taas. Waxaa soo horay ciidanka AMISOM maanta waxay nagu wareejinaan alaab ay dadkii ku wareejinaan, aaday u mahadsan yihiin. Alaabtaas waxay ka kooban tahay teendhooyin, bustooyin, sijaayado, go'yaal, waxyaalo kala duwan ay ku wareejinaan. Waxay ku wareejinayaan Maxaasoo dhan ma aha, dadkii guryuhu ka gubteen waa. Waxaan ku wareejinaynaa afarta xaafadood, guddoomiyayaasha afarta xaafadood aan alaabtaas ku wareejinaynaa. Waxay soo qoraan, waa fadhiisaan, waxay soo qoraan dadkii guryuhu ka gubteena waxaas loo qaybinaya oo guri ka gubta. Ma ahan dukaan, dukaan lama hugto, dukaan waa iska kaalmo kaleeto, dad wala muslim waa loo dhistaan goobaynaa, laakiin guri lagu hoyanayo eriyadaas waxay ka dhacay teendhooyinkaas iyo bustooyinkaas iyo sijaayadahaas intaasay u qaybinaan. AMISOMna aaday u mahadsan tahay, waxay heli kartay noo keentay, waxbaa nagama hakran. Muslimkii kalena kaalmayna, meeshuu jooga ha jooga, amba dadkii kale oo bini'aadam ah oo bini'aadanimo noo kaalmayna, dadkaas u kaalmayna, ayagana waa furan yahay. Dadaa bannaan jooga, dadaa ceertaabay, dadaan bac dhisa karin inkee, bac dadaa dhisa karin inkee. Marka nabakaasna aaday u mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, wax weyna noo qabteen, waxay heli karaanana siiyaan, wax ku filana maaha. Waxaan rabaa madda ciidamada oo amniga AMISOM aaday u mahadsantahay. Madda ciidamada mar kale aan ku soo celinaya, dadku sidii hore iyuuna warka moodin, xaaladaa lagu jiraa, xaaladda lagu jiro dad xayawaan ma tihiinoo dad Ilaahay aqlisayaa tihiin, waa fahmi kartiin. Qof kastaba arrimaha barabagaanka aaday noo dhimanaya maaha. Magaalada waa la qaxinay, magaalada waa la kicinay, AMISOMaas wax soo sheegtay, AMISOM waata hadday hadda qarax soo aragtay ayadu. Qofkii barabagaan lagu qabta oo Shabaabaa sidaas yiri, dadaa yidhi Shabaabaana soo wacay, dadaa AMISOM been ka sheegoo yidhi AMISOMna report sheegtay oo qaraxa aragtay tiri. Arrintaas qalad waa. Tillaabo qof hadda xiran ma jiro saaka. Waxay xireenoo la goobayo lagu raad joogaa qofkii qaraxaas ka shaqeeyey. Dadna waa fakeeye, waa ognaha qaraxaas ka shaqeeyey. Kii qaybna waa baaraynaa hadduu lagu yidhaa. Hadday dadka ku dhex dhiman yihiin waa la soo qabanayaa, baaritaanku waa socda, ma dhammaan. Hadday xiran yihiinna haddana waa la baaraya, laba joorba baaritaanay tegaysa. Nin fakada intaan ahayn waa la baaraya hadduu la yidhaa. Midda barabagaanka iyo kuturakutaanka xaaladaa lagu jiraa, ma aha sheeko. Waxu dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, cadowgii dhibkaas geeyaa meesha taagan. In lagu fadhi ku dirira marka ma ahan arrintaas, sahal maaha arrintaas. Qof walba ha isxisaabiyo, qof kastaba. Dad badana waxaa arkaya Shabaabana soo waca dhaha magaalada dhaha aa yidhi sidaas yidhi. Qofkii Shabaaba amba ilmihii Shabaab iyo islaantii Shabaab 3 beriyo muddahay haastaa marka horeeto. Amba Shabaab ha u kacaano ama magaalo kale oo laga ogolaya ha aadaano, 3 beri kadib waa xiraynaa anaga, waana masaafuroynayna. Intaan la masaafurin amar ciidamo, intaan la masaafurin inay iska tagaan roon. Aniga ilmihiisii uu nooga tagto ma lalayno, qarax noo soo raro, dhibaato nagu samaynaya ma yeelayna, marnaba yeeli mayno. Saddexdaas beri qofkii hadda igu qabiil waayo inba ilma adeeraan lahaa, Allaha ka dhaafo. Shabaab ilma adeer maynaha anaga. Ilmihiisa waa u raraynaa.
Waa qafaalaynaa haddii qayaar leyna ha tagaan, meeshay aadaan ha aadaan. Amarkaas wuxuu ka soo baxay ciidamada maamulka AMISOM. Qof shabaaba magaalada inuu ku ishooyinba sideeda, amba nin ha noqdo amba naag ha noqdo, qoys shabaaba amba qof shabaaba magaaladaas inuuna ku noolaan. Go'aankaasoo la isla qaatay. Waxaa soo heray xaaladda hadda lagu jiro. Xaaladda hadda lagu jiro xaalad adagaa lagu jiraa, howlgalaa lagu jiraa. Dadka reer Maxaaseed sida runtii anigu aadaan uga warqabaa. Dad fiicanna waa ku jira, dad xun waa ku jira. Dadaa baabuurtiisii diiday in lagu shaqeeyo, dad baabuurtiisii diiday oo baabuurkiisii banjarana amba lug ka furaa, ciidanka badarka lagu geeyo waa diiday, dhaawac lagu soo qaaday waa diiday. Haddana wuxuu ku leeyahay shaqaan rabaa oo noolalaan rabaa oo wixii soo baxo dowladnimo ku soo baxay in wax laga soo qabay lanoo ku leeyahay rabaa. Qofan dhibkaas ka qayb qaadan, aniga muumana inta joogo tala meeshaas ku leeyahay xaba ka shaqayn maayo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta talow. Qofku waa inuu xooggiisa bixiyo, waa inuu xoolihiisa bixiyo. Qofaan xoolihiisa bixin oo xooggiisa bixin oo intaas ku laxawday, hadda waxa uga horreeya masiin waxuu helaa waa nasiibkiisa wixii soo hero. Waxa qofka difaaca ku jiro oo qurigiisa difaaca ku jiro oo xoolihiisa bixina oo naftiisa bixina oo maalkiisa bixina oo xoolo aruurina, mudnaan weynou leeyahay, aaduna u mahadsan yahay. Qayb ciidanka haddii abaabul wado xoola aruurdeenkii difaac ayaa ku jirta, dadkaa difaac ku hayda. Warka yaan ugu dheerayn, aadaad u mahadsantihiin. Waxaa la soo magacaabay ninkaana guddoomiye ku-xigeen loo soo magacaabay. Barasho wanaagsan. Cabdulaahi Shuuriye lagu soo bedelay, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda. Shaqo wanaagsan. Haddana shaqada AMISOM ayaga hadda la qabto haya, anagana hawshaas aadayna. Asalaamu calaykum.